Nin dhalinyaro ah oo sameeyey qalabka lagu kala bedelo cayaartoyda marka ay ciyaarayaan kubadda cagta. Farsamo yaqaan Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo wiil dhalinyaro ah waxa uu ku nool yahay magaalada Laascanood ee xarun goboleedka Sool. Cabdiqaadir Maxamed Jaamac wuxuu ku fikiray inuu sameeyo qalabka lagu kala bedelo cayaartoyda kubadda cagta marka ay cayaarayaan kubadda. Qalabkan ayaa uu Cabdiqaadir ku guuleystay sameyntiisa sanadii 2010-ka, waxaana indhahagu qabanayaan qalabkan lagu kala bedelo ciyaartoyda iyada oo loo adeegsanayo kala bedelka ciyaartoyda marka ay ku cayaarayaan garoonka kubadda cagta ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Farsamo yaqaan Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ayaa ku xeel dheer farsamada dabka, isaga oo nolol maalmeedkiisa kala soo baxa goob lagu hagaajiyo guud ahaanba waxyaalaha elektarooniga ah. Qalabkan ayaa uu farsamo yaqaanku ka sameeyey fiilooyin yaryar iyo qalab elektaroonig. Qalabka elektarooniga marka uu xumaado qaar ka mid a, waxay indhahagu qabanayaan waxyaabo aadan is odhan karin waxbay noqon karayaan, isaga oo isku xidhxidhay islamarkaana ka dhigay qalabka ciyaartoyda lagu kala bedelo. Farsamo yaqaan Cabdiqaadir cid caawisa ama ku dhiirigelisa ma jirto sameynta aaladana la yaaban yahay. Qalabkan ayaana lagu sameyn guud ahaanba Geeska Afrika, mana jirto qof shakhsi ahaantiisa u fikiray oo sida Cabdiqaadir oo kale soo saaray qalabkan uu ku hanweynaa inuu mar uun soo saaro. Shacabka magaalada Laascanood ayaa aada ula yaaban qalabkan uu sameeyey ninkan dhalinyarada ah. Haddaba bahda TV-ga caalamiga ah ee Somali News ayaa ku booqday garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi farsamo yaqaan Cabdiqaadir Maxamed Jaamac, isagoo halkaasi ku haya shaqadii uu sameeyey Cabdiqaadir qalabkan. Waxaadna dheehan karaysaa ama arkaysaa isagoo kala bedelaya Cabdiqaadir ciyaartoyda labada kooxood ee markaasi garoonka ku cayaarayay. Waa kan Cabdiqaadir oo ka warbixinaya marxaladihii uu soo maray.
Labadii lambar ee isboortiga, ninka baxayay, ninka soo geliyay, iyadoo soo saaraysa combo waa complete gareysanta, waa dhammaystiranta sida caalamka, kuwa caalamka waxba kama dhacdo, layrarka casaaya kii. Horta runtii markaan bilaabayay ciddi garab igu siisay may jirin, oo dadku waxay moodayeen waxaan macnaha markaa bilaabayay inayna ahayn wax sii soconaya. Marka aan ka bilaabnay alwaaxyo ama bacaha lambarada ifaya, sidaa awgeed markii dambe waxaan keenay inaan laydhadh ifayo oo aan u bedelo bacihii. Marka laydharkii ifayey baan hadda marxalad kale haddana uga sii gudbay, laydhar kale oo kuwii ka casriysan garaysan baan haddana sameeyey. Maasha Allah, maanta meeshii ugu fiicnayd baan marinaa. Waxa aan ka sameynaa wax maaha gobollo kale laga keenay, waa wax magaalada dhexdeeda aan ka soo iibiyey dukaamada iyo waxyaaba laisu keenay weeye. Sidoo kale alaabaha xumaaday electriga, waxyaabaha ku dhex jira, resistors, diodeska, waxyaabahaasoo laisu geeyey baan ka sameynay. Wax maaha meel fog ka yimi oo meel fog laynooga keenay, waa waxyaabaha aan dadku garanayn oo laisku keenkeenay weeye. Haddana waxaan is leenahay aad kuwa kasii casrisan samaysan, insha Allah.
Ma jirta waxay higsanaysid, engineer, oo aad isleedihid hadda qalabkan soo saartay waa qalab lala yaabay run ahaantii marka la arko la yidhaahdo Malaascaan baa lagu sameeyey iyadoo aan shirka samayn? Ma jirta, engineer, wax kale aad hiigsanaysid oo ah isaguna qalabkan oo kale ama wax lamida ama wax aad kale adigu hiigsanaysid oo nafahantaada, engineer?
Koley tani waa tijaabo maskaxeedkii ugu horreysay, tijaabo maskaxeedeedii ugu horreysay weeye. Insha Allah waxaan isleeyahay aad waxyaabo kale oo inkastoo waxbarashadeeda electric ay aad u hooseyso, aanan macnaha jaamacadna electriga aanan kasoo bixin, dugsi hoose mooyaane, aanan meel electriga iyo waxaan aan geerish kasoo bartay. Maadaama ay waxbarashadeeda electric hooseyso, haddana de waxyaabo fara badan oo horumar oo heli lahaa waxbarasho electriga, dee waxyaabo fara badan baan runtii dadka adduunka wax la qaybsan lahaa. Laakiinse maanta aad waxaan uga xumahay waxbarashadeeda oo aad u hooseysa. Jaamacadna ma dhigto, electric wax weyn kama aqaano, intaa yar aan ku xamalaano baabuurta kaga shaqeyna mooyaane waxyaabo kale ma aqaano. Laakiinse haddii maanta aan dee waxbarashadeedu waxay ahaan lahayd, dee filosofiyada caalamka wax la qaybsan lahaa.
Eegani qalabka uu sameeyey farsamo yaqaan Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo ah nin dhalinyaro ah oo ku dhashay magaalada Laascanood. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Aadan Askar Maxamuud Guray. Waa bahda xafiiska Somali News TV ee magaalada Laascanood.